Qofka la yidhaha dhakhtar wadno u tag, ha u taga dhakhtarka wadnaha. Waa lix nin waxa taagan, saa ku toddobaa. Marka anoo maqlayaa waan mid baa waxa ku yidhi marka about couple of months, 2 bilood. Mid wuxuu yidhi 4 weeks. Markaasuu warqad inta soo qaadso kor yidhi 3 week gudahood ha lagu soo xareeyo, laakiin choice labaad leedahay: in lagu geliyo tissue khansiir laga sameeyey oo ah hibaaqe iyo in lagu geliyo St Meadow. Marka waxaan ku idhi anigu waxaan ahay Muslim.
Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, waa barnaamij caafimaad oo aan uga hadlayno dad badan oo Soomaaliyeed ayaan la ogeyn ama aqoon u lahayn markay timaado in qofka uu galo qalliin xagga wadnaha ah, islamarkaana lagu caawiyo wadnihiisa inuu dib u shaqeeyo ama laga saacido waxa loo yaqaano kaalmada wadnaha inuu si habsamiya u shaqeeyo. Arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inay aqoon u leeyihiin oo qaarkood ay ku nool yihiin xaaladda noocaasa. Maanta waxaan fursad u helay inaan la kulmo Cabdulaahi Xuseen Maariya. Waa nin saxafi oo degan magaalada London. Waxaana uu inala wadaagi doonaa sheekada ku saabsan markay timaado in qofku wadnihiisa qalliin uu galo, kabacdina uu si caadi u noolaado, isagoo ugu talagalay barnaamijkan inuu ku dhiirigeliyo dadka laga yaabo inay ka cabsadaan qalliinka xagga wadnaha ah ee dhakhaatiirtu inta badan usoo jeediyaan, iyadoo dadka Soomaalidu ay iska yihiin dad reer guura ah oo aan aada iyo aada ugu dhaganugleyn markay timaado talada iyo waanada dhakhtarka. Cabdulaahi, aadan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkan iga aqbasho oo aan maanta mataqaanaa halkan ku kulanno. Ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa, bal iiga sheekee taariikhda xaaladda wadnahaaga iyo wixii ugu horreeyey iyo goortii ugu horreeyay la dareemay inaad u baahan tahay inaad qalliin gasho.
Waxaan ku faraxsanahay in aan ku sheegi karo waqtigii aan dareemay inaan wadnaha la ahay. Aniga oo yar, 1981-dii ayaan dareemay in aanan kubadda cagta ciyaari karin magaalada Muqdisho. Marka iskoolkii anoo yar, iskoolkii iyo wixii iyo ardadii iyo ciyaalkii xaafadda, markii badda la aado, xeebta Liido la aado, ayaan hiraan hir dareemi jiray.
Adoo yar,
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a aniga oo ku ciyaaraya banooniga, waa taqaanaa buglaha la yidhaahdo, shantarka Kaaran dhexdiisa, in wiil ka mida wiilashii ila ciyaarayo, hadda Australia ku nool, oo la yidhaahdo Cabdinaasir Afey, oon saaxiibano reer Kaaran ila ahaa, ay lugtiisa ugu dhacday. Deedna aan kufay. Markii aan kufay ayaa foolkaas iligaa kore iga dhacay. Igama dhicina, wuu leeqleeqday. Anigoo foolkii dhiig yar iga dhacamayo, leeqleeqanayaan guri kusoo laabtay. Hooyaday oo nurse ahayd, kalkaaliya sare oo caafimaad Isbitaal Banaadir ka shaqaynaysay, ayaa cayngari ku qabatay guriga iligii. Markaas waxay tiri, "Waad yar tahay, wiil yar baa tahay, deedna waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa wuu adkaan doonaa."
Wuu adkaan doonaa.
Dhakhtar leyma geyn, antibiotic iyo waxba layguma samayn. Waxaa dhacday iligii markii aan koray kadib oo aan dugsiga dhexe ka baxay, ayaan meeshan dugsi dhexe dugsi sare ka geli lahaa Muqdisho, waxaan aaday Kenya oo aan dugsi sare ka galay. Waa wadan qabow. Soomaaliya wadan kulul bay ahayd. Wadan qabow iyo dad koor weyn iyo kabo waaweyn wataan u tagay Kenya, sida UK oo kale ah. Dhaxantii markaa waxaan iskoolkaygaan iska dhigan jiray aniga. Marka waxaan helay Porta Studio ah Ingiriiska halkan. Intaana Porta Studioha soo aadin marka ayaan isiri, "U tag hooyadaa iyo aabbaha Xamar oo kasoo ducayso."
Deeq waxbarasho.
Markii aan Xamar kusoo laabtay, nin dhallinyaraa, waa taqaan, dugsi sare sami dibadda u socda, ayaa waxaan bilaabay sigaar cabid. Soo ma garanaysa? Iyo inaan dhalinyaro raaco oo aan magaalada Jimcaha iyo, ma garatay, aan wareeg tago. Balwad ma aha khamri, laakiin macnaha sigaar iyo qaad. Sigaarkii ayaa neeftuur baan isku arkay. Walaalkayga yar, Allah u naxariisto, hadda dhintaa, yidhi, "Iska daa sigaarka, exercise samee." Waxaan aaday xeebta Liido, garoonadii lagu ciyaari jiray kubadda. Same waagii aan yaraa ee Kenya aan joogay, waagii aan Muqdisho joogay, in dugsiga hoose dhexe dhiganayay, ayaa cudurkii baan isku arkay.
Marka maxaa dareemi jirta?
Waxaan dareemi jiray inaan ilaa 1 mitir inta ilaa ilinkaasoo kale aanan ordi karin ayaa loo waan aada u neeftuuraya.
Waa hinraagaysaa.
Waa hinraagaya.
Waan booqashadaydu waan dhamaystay. Adigu muddo 6 bilood aan waalidkii la soo joogay. Kenyan ku laabtay waqtigii boorta stuudiyaha Ingiriiska la soo. Intaan Ingiriiska soo aadin ayaa iligii korkiisii i barartay. Markaasuu dhacaan sii daayay. Dhacaankii ayaa wuxuu ku sameeyey waxa la yidhaha Streptococcus mutans, oo ah infection dhiigga ah. Antibiotic iyo waxbaa la igu duray, laakiin antibioticaas wuxuu ma ahayn mid daweynaya, wuxuu ahaa mid aamusinaya xoogaa. Ingiriiskan imid. Maalintan kasoo degay Gatwick baan kasoo degay international airport. Waxay iisoo gooyeen tegi transit ah, maxaa la yidhahdaa, Germany, Frankfurt. Frankfurt diyaaradda keentay. Frankfurt waxaan kasoo raacay British Airways. Waxaan kusoo degay marka, maxaa la yidhahdaa, Gatwick North Terminal. Gatwick North Terminal markaan kusoo degay, waxaan soo degay 26-kii bishii October 1989-kii ayaan soo degay. Markii aan kasoo degay diyaaradda, dadku saf bay kala gelayaan: ninka Yurubiyaanka ah, ninka, maxaa la yidhahdaa, indefinite haysta, degenaansho haysta, ninka visa haysta. Anigu student visa. Marka student visa is required inuu caafimaad xaggana kusoo maro waddan ka soo baxayo, halkan markuu imanayana lagu sameeyo physical check ah waxaa loo yaqaano cudurrada faafa sida TB oo kale. Aad bay uga soo horjeedeen Ingiriisku inay qof usoo soo galo wadankooda iyagoo aan medical. Marka waxay eegayaan temperaturekaaga, heart ratekaaga, maxaa la yidhaahdaa, pulsekaaga, waxay dee caafimaad ku saabsan oo dhan aad garanaysid ayaan loo. Dhakhtar indha yara, dadkan macnaha India, China ka yimid, ayaa wadnahayga dhegeysu yiri, "Young man, sidaada kale waad caafimaad qabtaa, laakiin wadnahaagu waa hiraan hirayaa." Warqad buu ii qoray, warqadii buu isiiyey. Warqadii markuu isiiyey, wuxuu yiri, "Warqadda marka aad meeshaad ku socoto deegaanka aad tagto, GP u tag, ha kuu diro consultant kaa baara."
Waay, isaga wax su-aalaha ma ku weydiiyey inaad sigaar cabtid iyo inaad
Waan soo baxay, meeshaan kusoo degayaan kusoo degay. Warqadii waxaan iskaga riday khaanad taas oo kale ah, damba kama gelin. Magaalada ararac dee nin Africa ka yimid baan ahay, ma ogtahay? Soomaali badan iyo dadkii iyo wax raaraadisi isla raadin baan bilownay. Qabowgii baa xilligii waxaa bilowday marka winterka. Wallaahi cuntadii baa iga istaagtay, dhidid badan baan bilaabay because jirkaygii baa infection ku jira, dhiigaygii iliga, maxaa la yidhaahdaa, ti wiilashii aan la deganaa, dadkii iyo hawshii iyo wixii, ninkay waxbarashadu yimid, nothing. Xataa waxaa la waktiga waxbarashadu uu yaraa inaan macnaha Soomaali isdhiibaysaan arkay, inaan idhaahdo waddan meelan ku noqdo ma leh ayaan ku tala jiraa. Marka waxaan joogaa maxay, October oo aan mid 26-keedii, December, November iyo December baan joogaa. January baan si xun usoo dhacay, banaankaan u bixi waa weatherki, heat guriga haddaa heatkii waa ku kululaanaa, qabowgiina waa dilaa. Dhakhtar baan u tagay, dhakhtarkii warqadii baan u geeyey GP-ga. Warqadii buu eegay, wuu dhegeysta, "Waa run," buu yidhi, "ninkan wuxuu sheegay wadnahaaga waxaa ku jira garaac." Wuxuu ii diray cisbitaal ku yaala Whitechapel oo la oran jiray markaa London Hospital, Whitechapel, E1, East London. Cisbitaalkii marka ballan bay kuu soo dhigayaan. Ballan baa la eegay, waxaa la iska tag gurigaa, iska aad. Gurigii baan cunto, sigaar iska daa, war biyo caadian cabi waaye. Saxaradii baa igu dhigtay, kaadidii baa iga imaan weyday, neeftii baa tabcaan, because qof wadnaha la abaato, wadnuhu waa halbowlaha, waa engine, the car engine of the human body.
Waa sax.
Ayaan la Xuseen Cabdiyo. Waxa dhacday marka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hospitalkii baa marka appointmentkii aan lahaa baan tegey. Appointmentkii markaan tegey Whitechapel, hadda magaci waa laga bedelay, waxaa la yidhaha Royal London Hospital. Dhakhtar wiil yar oo marka arday ah ayaa i fiiri, "Mr Xuseen, wax ma qabtid, or iska bax." Waa arday jaamacadda dhiganaya, juniors. Waa socday marka, qolkan ka baxay, dadku meeshii ay farfadhiyeen ee, maxaa la yidhaha, receptionkii intaan la gaarin ayaan socon waayay. Markaasaan gidaarkiisaa u fariistay, gidaarkiisaa u fariistay. Nin caddaana oo la yidhaha Dawson oo ah consultantkii meesha haystay oo meeshii maraya ayaa igu soo maray. Aniguna ma aqaan wuxuu yahay. Markaasuu, "Young man, what happened? Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku iri, markaasuu yidhi, "Take him back to the room." Kasoo naagtii nurse, gabadhii receptionka tiri, hadduu kasoo baxay qolka. Markaasuu tiri, "Ku celi."
Qof baa ku jira. Markaasuu yiri, "Qolka kale geli." Qol kale u geliyey. Wax kale iguma samayn. Bahasha dhagaha lasoo gashto iyo dhar iska bixiya male. Saas saddex farood igu yiri halkaas, halkaygaas ayuu saas yiri, saddex farood ha lugta. Tii kaloo haddana saas yiri. Sariiraan saas ugu jifaa, wadnuhu saas yiri. Wiilkii u yeeray, "Jonathan." Ku xanaaqay saas. Wadnaha hal far ku haya fartaas. Ninkan maadaa yiri bax. Markaasuu yiri, "Ah, la soo orda moogta, waa macalinkiisii moogta. Automatically sida ugu dhaqsaha badan halkan ka wada qolkan waxaa geysaan buu yiri qaybta, maxaa la yidhaahdaa, emergency ah. Emergency u geeyey. Wadnaha bahal baa laygu xiray, waa la fiiriyey, ECG scan baa laygu xiray. Intaas la ima samayn markii hore, intaas la ima samayn ayaanlow. Waa lay dhegaystay, waxba ma qabtay, hor iska baxa la yiri. Waa qadar Ilaahay moogta. Waxaa la yidhi ninkan wuu noolaan karaa in muddo ah, in muddo ah ma ahayaa ma cayimin iyaga. Markaasuu ku celi yidhi, "How long?" Waa lix nin waxa taagan, saa ku toddobaa. Marka anoo maqlayaa waan mid baa waxa ku yidhi marka, "About a couple of months," 2 bilood. Mid wuxuu yidhi, "4 weeks." Markaasuu warqad inta soo qaadso kor yidhi, "3 week gudahood ha lagu soo xareeyo." Naagtuu amray, "Go home, inti one week time waxaa ku imaanaya warqad. After one week time kaas macnaha soo xarood." Wallaahi alxamdulilaahi rabb alcaalamiin, warqaddii waa ii soo dhacday 3 cisho kadib.
Waay. Waxaad maqlaysay noloshaada lagu gorgortamayo.
Ha.
Ninkaa wuxuu noolaan karaa week ama 2 week ama 3 week.
Ha.
Maxaa dareentay?
Cabsidu way kaa tegaysaa. Mararka qaarkood wax kasii daranta aan kuu soo wado ayaan la Xuseen Cabdiyo. Cabsidu way kaa tegaysaa, waxay kaaga tegaysaa qadar Allihii ku qabsata. Maxaa la yidhi, waa la qaataa. Iyo waan arkaa in la leeyahay 4 week. Ingiriiskii waan fahmaya, ninkeeni dugsi sare kaga soo baxay baan ahay. Waxaa dhacday warqaddii waa isoo dhacday 3 cisho. Wiilashii ila deganaaba koronay, cisbitaal baan gelayaa. Ehelkaygii Soomaaliya marka mobile ma jirin inta Soomaaliya, telefon guriga aabbaha iyo hooyada telefon ma lahayn. Waxaa telefon lahaa guriga eedadii aabbahay la dhintay, Allah u naxariisto, oo dhimatay.
Si fiican.
Eedaday baa markaas telefon loo diray. Waxaa la yidhi wiilka waa la qalayaa, wadnaha laga qalayaa. 3dii week kadib waa lay waday cisbitaalka. Waxaa la geeyey qayb ka mid a qaybta wadnaha, ward la yidhaha Cotton Ward. Weligay nolosheeda ma hilmaamin. Macnaha ma aha aayad Qur'aana, laakiin raggii yani i qalay iyo meeshaan ku jiray iyo nurse-kii iyo dhakhaatiirtii iyo kul iyo wardka magaciisi maan hilmaamin ayaan le. Markaan meesha galay ee aan seexday ayaa waxaa ii yimid Dawson, ninkii consultantka ahaa ee isoo seexiyey, ee dhakhaatiir kale. 3 beri markaan ku jiray, 4 beri, waxaa lagu yiri, "Listen, anigu kuma dhahayo," yiri, "chance survivalkaaga waa intaas." Dawsona dhahaya, rag kalaa kugu oranaya, nimanka kale ayaa kugu oran, laakiin dhiiggaaga waxaa ku jiro, yiri, infection. Infectionka haddii aanan dilinna waad dhimanaysaa. Horta markaasaa neef iga soo baxday. Markaan ku yiri, "Okay." Ma ogin la qalaya in kale. Marka infectionka haddii la jiro, infectionka marka lagu qalanaa, ma infectionka marka la dilana, you have to be operated, waayo wadnahaagu sidii qof dabayl martay, lugta ka martay ama gacan oo naafo ah ayuu wuxuu ka yahay inside-ka hibaaqaha la yidhaahdo aorta-ga. Nimankii one week markaan ku jiray, maalinta sideedaada waxaa la, "Listen, waxaan kugu bilaabaynaa 42 days, 4 saac, 6 in the morning." Intaa dha horta waxaa laga geshay cirbad IV waxa la yidhahdo. 6 in the morning waxaa lagugu durayaa intaasoo kale oo antibiotic-ga, 10 in the morning intaasoo kale, 2 in the afternoon intaasoo kale, 6 in the evening intaasoo kale, 10 at night intaasoo kale. Waxaan seexanayaa marka 10-ka habeennimo ilaa 6da aroornimo ayaan hurdo heli karaa. 42 maalmood ka yar laguma dili karaa layidhi. Streptococcus mutans waxaa ku jira layidhi vegetation, ma aragtay, bacteria waxay ku ururtay wadnaha, qayb wadnaha dhan maaha, valve-aha yarka ah, hibaaqaha ayay ku ururtay. Talaaga doonta, wallaahi bilaahi waa dhididaa. Waxaan dhididaa waxa la yidhaha benzyl penicillin.
Dawadii.
Waa soo kaadsaa, kaadidaydu waxay uraysaa, maxaa la yidhahdaa, Dhididkaagii, candhuuftaadii.
Sida dawada.
Adiga alxamdulilah 42 beri iguma gaarin. Markii adigu Dhowr iyo 20, 30 wax yar ka dhiman tahay ayuu inta checkup lagu sameeya dan waxaa la yidhi, hadda you are ready in lagu qalo oo laakiin choice labaad leedahay, in lagu geliyo tissue khansiir laga sameeyey oo ah hibaaqe iyo in lagu geliyo metal. Marka waxaan ku idhi, anigu waxaan ahay Muslim, haddii aan dhimanayana Ilaah baa ii qoray, haddii aan noolaanayana Ilaah baa ii qoray, ee khansiir ha igelinina. Marka waxaa yimid wadaad la oran jiray Cabdirasaaq Fiqi oo reeraha yaga ahaa iyo wadaado badan, culmo badan, reer waa Jabal iyo reer Iiska ahaa. Waxaa la yidhi, haddii diintu qabto oo haddii caafimaad ay tahay, xataa khamri waa lagugu duri karaa haddii dabiib kugu jiro. Waxaa cajiib noqday marka dhakhtarkii igu soo noqda asoo nin Hindiya la socda. Wuxuu ku yidhi marka, nasiib wanaag, saaka checkupka aan kaa qaadnay wadnahaagu uma baahna inaan ku gelino khansiir, waxaan ku gelinaynaa plastic valve, hibaaqa valve oo la yidhaha St Jude Medical Valve. Laakiin beritaa lagu qalayaa, waa in nil by mouth aada ahaataa.
Meeqaa marka soo dhaanaysaa?
Ya?
Meeqay soon ku dheheen? Meeqaadan waxba cunayn?
Maale 24 saac inaad waxba cun, 6 saac habeenima laga joogaya. 18-kii bisha marka April, soon bay ahayd, 18-kii April 1990-kii ayay cuntadii iga joojiyeen 6 saac habeennimo. Habeenkii oo dhan waxa ma cunin iyo subaxii waa i qaadeen tiyaatarkii. Maqribkii markii la gaaro, nafta iga dhici rabto gaajo, ay yidhahaan, sorry, ninkii ku qali lahaa waa diyaaraddiisii baaqatay, wuxuu holiday ku jiraa Canaries meesha la yidhahdo Spain, soo ma taqaan, iyo Portugal ayuu jiraa. Waa soo celiyeen, cunto i siiyeen. 19-kii waa nastay. 20-kii bisha oo maalin Jimca ah ayaa waxaa la yidhi, gentleman, waa lagu qalayaa saaka, adiga iyo shantaa nin, afartaa nin, mid 68 jira, mid 72 jira, wiil yar oo dhowr iyo 40 jir ahaa oo Mark la yidhaahdo. Waa ka xumaa, kama soo noqon. Wuu ka soo noqday, laakiin waa lagu celiyey. Markaas ku socday afartiin waa 68 jir, 72 jir, 40 jir, anigoo 24 sano jira markaas, soomaad garan, iyo mid kaloo aan ku qiyaasay inuu ahaa around 85. Kaas waa meelu aadayba ma aqaanba. Subax horaa la watay, lama soo celin. Waana la watay. Subax alla sayda qaliinkan galay. Waxaan adigu galbihii maqribkii baan soo naaxay. 7-8 hours waa, because waxa weeye wadnuhu waa marka hore waa lagu dilaacinaya xabadka. Marka lagu dilaaciyo xabadka ayaa wadnaha loo tagayaa. Hibaaquhu banaanka kuma yaallo sida, maxaa la yidhaahdaa, dadkan lagu sameeya bypassko kale oo xididada kor ku samaysan maaha. Inside waa wadnaha in la jeexaa. Wadnihii baa la jeexay, hibaaqihii baa la gooyey, meeshii baa la dhaqay, plastic valve baa lagu sameeyey. Waa qadar Rabbi.
Aad iyo aad.
Waa lay waday subaxi, 8 saacadood u qaatay, waa soo noqday, waa la soo celiyey. Maqribkaan toosay, waxaa garbahayga jooga abtayaashay Maxamuud Ismaaciil Macalin Ibraahim iyo Cawil Macalin Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim ayaa joogay. Cawil baa labada garab yahay. Aniga dhan waxaa iga soo uraya bahashi anesthetic. Marka ma wadnahay kuma neefsanayn. Marka lagu qalo waxaad ku neefsanaysaa mishin oo artificial ah. Marka inta soo toosay, markaasuu yidhi, ka fur, ka fur, ka fur, ka fur. Nin macnaha wiil anu maleyna Bakistan iyo gabar caddaana marka inta ii timid, wadnahaaga lagu macnaha dhiig mishin dhiigga wareejinaya kugu xiran. Lagu xiray caada neeftaa igu soo waa fududaada wadnahaygii hinraag waa the minute.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaan bilaabay matag because antibioticgii igu socday iyo anestheticgii. 3 beri iyo 3 habeen waa matagay. Waxaan cuno hore iyo gadaal aan noqday. Anesthetic markuu iga baxay oo layga waday, maxaa la dhahaa, qolka meeshii emergency laygeeyey, recovery laygu celiyey Cottonwood, ayaa waxaa laga keenay buug guduudan ay ku dhigan tahay "Welcome to Wood Club" iyo bahal halkan lagu xiranayo, bahal lagu xiranayo halkan. Marka bahasha halkan lagu xiranayo sidii macatab bay u samaysnayd, waa qashinkaan isaga ridi. Macnaha waxaa haddii aad jidka ku suuxdo in lagu garto inaad ma fahamtay, waa furin tahay, wadnahana la'dahay.
Wadnaha Waa sax.
Marka Wood Club waxaa waa ragga Wood u qalay.
Sheekada kusoo kala dhaafay shantayadii oday subax hore meelu aada ma naqan, inuu dhintay inuu noole ma naqan. Intayadii kale, anigii odaygii 68 jirkaaba ka badbaaday. Oday waa ku socday meesha mark waa la soo celiyay. Markaan soo toosaa inta loo yimid, waxaa lagu yiri, "I'm sorry, complications ayaa wadnaha galay, I have to take you back." 5 in the afternoon ayaa lagu celiyay. 9 in the evening ayaa naloo soo sheegay inuu ku socday wiilkii Mark ahaa. Khansiir baa loo geliyay asaga. Alxamdulilah, waa iska joogay. Marka talooyinka laysaa waxay ahayd: sigaar ha cabin, gaari ha fir, gaari ha wadin, ha guursanin. Ma fahmaysaa? Muddo intaa kasoo kabanayso. Cisbitaalka waxaan ku jiray, I think, around another 19 20 days, anoo socda. Ninkayga stretcherka lagu qaadi jiro daali jiray, anoo ordaya ka soo baxa. In 6 months time, 6 bilood gudahood, Soomaali waa taqaanaa, waxaan bilaabay niman Soomaaliya baa ku ciyaaraya inaan banooni la ciyaaro, because waa waxaana hore u samayn jirin moogta. Waa bilo gudahood.
Waa sax.
Within 6 months lay qabtoo la gaarin baan sigaarka ku noqday. Soomaali iyo dhibkeed suma taqaan. Ilaa haddana waa cabaa, soo maad garan? Waa qadar Alle.
Banooni ciyaarta.
Banooni ciyaaray, laakiin wadnaha jugto in banooniga iga dhaco, because caagii baa igu jira, nabarkiina waa igu yaallaa, weli ma raysan. Soo maad garan? Kaniini la yidhi abadan cunno waa laysoo siiyey. Within 6 months gaari waa waday, waa guursaday, alxamdulilah, Ilaah awlaad i siiyey. Yani sida iyagu yidhaahdeen may noqon.
Adiga talooyinkii dhakhtarku siiyo dhan marka waad
Waa baal maray oo dee tii Alle rab xag Alle ka qoray inaan ilmo dhalo, gaari wado, guursado, intaan soo gaaro. Waxaan qalanahay 20-kii April 1990-kii, maalin Jimcaha oo Ramadaan ahayd. Haddaad kalendarka fiiriso Googlaha, Ramadaan baa ku aadanayd bishaas. Ilaa iyo maanta waa Ilaahay mahadi, weligay kama sheekeyn maanta ka hor.
31 sano.
It's an honor. Waxay ii tahay sharaf iyo alxamdulilahi rabb alcaalamiin.
Dadka Soomaalidana la wadaagta. Ujeedka aan ka lahayna barnaamijkan waxay ahayd inuu wacyigelin noqdo oo dadku ay ogaadaan Ilaahay inuu wax dilo, laakiin mar walba la aado dhakhtarka oo aan dhakhtarka mataqaanaa loo arkin inuu wax dilo.
waxna nooleeyo. Mid kalena way jirtaa oo for example, qofku haddii uu da' yahay, ma maqashay, da'na looma dhinto, yaraana looma noolaado. Caafimaad looma nooba noolaado, cudurna looma dhinto. Mid caafimaad qabo kula socda hadeeran wadnuhu istaagaya ama simbirraxanaya. Mid la yidhi berri buu dhimanaya baa 30 sano noolaanaya ama 20 sano oo sariir saarnaanaya.
Waay, marka Cabdullaahi, 30-kaa sano, 31-kaa sano ee aad xaaladaas ku noolayd, maxaad samayn jirtay marka oo dhakhtarka, xiriirkaaga dhakhtarka iyo la socodkaaga caafimaadka?
31-kaas. Waxaan hadda ku tusaya waxaa weeyaan waa buuggii guduudnaa oo lagu bedela buug jaallo ah, waayo isbitaalaadku way kala duwan yihiin. East London markii aan joogay buug guduud buu ahaa oo sheegaya qalinku inuu cusub yahay. Jaallahani hadda waxaa la yidhahdaa anticoagulant therapy, macnaheedu yahay bahasha la qaato.
Marka mar kastoo wadataa?
Kan ma dhigaysid, for the rest of your life waanu jeebka ugu jiraa. Waxaa kaloo ku qoran maalin walba ama week walba ama bil walba dhiigga lagaa qaado. Hadda tusaale, for example, waxaan ku siinayaa, waxaan lahaa 2 week, 12-kii bishii Agost waa u gooyey duruufo aniga ila xiriira. Waan dana 26-kii buu yidhi ma iman karaan, waalidkay baa xanuunsanaya, dhakhtar ka soo baxay. Hooyaday waxay ku yidhi, "Goorma iman karta?" "Waxaan iman karaa 9-ka bisha Sebtembar," baan iri. Okay, dhiiggaaga waxaa la rabaa marka inuu u dhexeeyo. Waxaa ku qoran mobile numberkaaga, hospital numberkaaga, date of birthkaaga, soo ma aragtid? Maxaa la yidhahdaa, emergency ambulance numberka, maxaa la yidhahdaa, routine telephone callka qolada la wacayo wadnaha, 99kii, isbitaalka magaciisii. Waxaa la rabaa marka dhiiggaagu inuu u dhexeeyo 2.5 to 3.5. Hadday ka badato 3.5, waa maskaxda dhiig kugu furaya dawadaad qaadato. Haddii ay ka yaraatana, waxaa kugu dhacaya stroke, heart attack. Waxaa la rabaa dhiiggaagu inuu khafiif noqdo, khafiif saa'idana uusan noqon, khafiif, I mean thick saa'ida oo dhiigga caadigu kan adiga kugu jira iyo dadka kheyrkaan xinjirna uusan noqon.
Xinjir. Waay. Marka maxaa cuntaa dawada marka dawa?
Warfarin baa cunaa.
Warfarin.
Warfarin baa la yidhahdaa.
Dawadaas marka way dhiiggay khafiifsaa.
Dhiiggii khafiif waa dawada. Waxa weeyaan sunta jiirka Soomaaliya lagu dili jiray, iyadoo guduudan loo dhigi jiray, markuu cuno asagoo subxi furay loo iman jiray. Waay dawadaas, dawada nala siiya. Dad baa ku nool dawada lagu leeyahay jiirkay dishaa, dad baa ku nool dawada lagu jiro barambarada hashay dishaa, waxbay dishaa, dad baa ku nool. Ugandan tegey, Hotel baan deganaa. Dhalinyaro sidaadoo kale saxaafadda ay yimaadeen, "Soo bax hotelka, ka soo bax." Macnaha guryo degan villooyinaa la yidhi. Villa, guri villaa la geeyey. Guri villada markii la geeyey ayaa, maxaa la dhahaa, xaafad baan tagnay. Xaafadda waxaan arkay sun lagu daadinayo. Suntu waa bacda, waa bok, waa dhalada kiniiniga aan ku sito. Waxaa igu yaab warbaasha maxaa saali jiir xaafadayna jiir miiranaho jiirkaa looga daadiyaa suntan. Jiirka dad baa ku nool.
Hari dawadeedu waa tiri.
Ma waxba hor.
Xuquuqdeeda ku ciyaaraysa.
Waa iska aamus, waa iska aamus, waa iska aamus.
Waaya, waanaan rabnaa marka iyo talo dadka Soomaalida ee xaaladaadoo kale. Laga yaabo waxaad arki jirtay markaad yareyd inaad raagi jirtay, dhibaata ka haysatay xagga neefsashada. Dad baa jira hadda mararka qaar xitaa lay sheegay in qalliin loo soo tuuro, la yidhahdo dhakhtaraad u baahan tahay in wadnahaaga la qalo, oo dhahaya ma lay qalayo, sidaan ku dhimanaya.
Maya, waa qofka horta diintu culmo badan baa ii timid dee.
Marka, maxaa kala
Waxaan ahaa nin raggii ugu horeeyey ee lagu qalay London ee Soomaaliyeed ama dadkii soo galay. Qofka la yidhaha dhakhtar wadno u tag, ha u taga dhakhtarka wadnaha. War waxaan adigaa ku badbaadaya caafimaad in Ilaahay kugu siiya dhici kartahay. Aniga laba choice baan lahaa: inaan idhaahdo ima qalaysaan, sidaan waa socon lahaa saacaddan; inaan idhaahdo dawadan igu duri maysaan. Waa lagu yidhi, "You have two choices. Do you consent wax walba oo aan kugu daweyn karna inaad samayso? Ma ogoshahay inaan ku daweyno?" Fayl intaa la eg baa laysoo hordhigay iyo 15 markhaati oo macnaa consultant iyo junior doctor iyo senior doctor iyo consultant iyo surgeon ay ku jiraan. Markaasaan ku jiidaan iri, naftaydii baa dee halis ku jirta, ma ogtahay?
Maxaad ku tilmaami lahayd noloshaada koob iyo 30-kaa sano saad u noolayd iyo waxyaabaad la kulanto?
Noloshayda Horta waxyaabo way jiraan caqabad ah oo mar haddaad wadnaha ma orodaadka ma marathon ma samayn kartid, kubad ma ciyaari kartid, waa dabaalan kartaa, basket ma ciyaari kartid, football oo jug kugu dhacayso ma ciyaari, tennis waa ciyaari kartaa, waa dabaalan kartaa, volleyball waa ciyaari kartaa, baabuur waa wadi kartaa oo I drive, waad ogtahay. Waxaa kaloo noloshaada xaqiiqatan wax kuu sheegaya, balwad kuma jaadkii, sigaarka iyo dhafarku kuma fiicna. Waxaan kaloo ku fiicnayn dagaal, inaad physical war ama meel wax laysku tuurayo oo dhagax ama jaqafyo laysku tuurayo ama dhalooyin laysku tuurayo kuma fiicna. Waxaa igu dhacay aniga hadda ka hor khalad aan sameeyey in 15 March, anigoo ku jira qolka, maxaa la yidhahdaa, library-ga oo computer dul fadhiyana, inta kacay indhaha kala furi waayey. Kor u kac baan isiri, is ururi oo iska baabuurkaygana banaanka igu parking-inta parking-ga ardayda meeshaan ku dhacay. Waa lay qaaday, stroke baa igu dhacay. Khaladkaa stroke wuxuu ka yimid sidaan ula xiriiri jiray dhakhaatiirtii East London ulama xiriirin. Inta dawadiina aad uma liqo. Dawada habeenkaan rabana waa liqa, habeenkaan rabana ma liqo. Dhakhtarka dhiigga iga qaadi lahaa oo sheegi lahaa dawada levelkana uma tago. Marka waxaan oran lahaa qofka Soomaaliyeed ee dhakhtar wadna looga yeero ama dawo wadna la siiyo ama dhiig laga qaadayo, ha la xiriiro dhakhtarkiisa, dawadiisa sida loo sheega ha u qaato. Ilaahba caafimaadka ayaa tawakalo, Ilaahay naftiisa ha ku kalsoonaado, dhakhtarkiisa ha ku kalsoonaado. Yaan shaki. Dadku waxay ku leeyihiin dhakhtarku waaba ku dilayaa. War Ilaah baa wax dila waxna nooleeya.
Aad iyo aad.
Sababta ayaan lo anigu aan arkay waxay tahay ninkii igu yiri waad dhimanaysaa ayaan maalin dhaweed Camden ku arkay. Hadda maanta waa 31-kii bishii August 2021. 3 weeks ka hor baa nin ii yimid, saaxiibo nahay, way qaaday annagoo makhaayad ka cuntaynaynu soo galay. Waan xasuustaa, Hitaal Batel baa la yidhaahdaa. Weligaa firi, waxa adoo yar kugu dhaca ma hilmaamaysid. Looxii dugsiga Qur-aanka ma hilmaamaysid, macalinku ushu kugu dhuftay, ardaygii maalin ku xagtay ma hilmaamaysid. Hitaal baa makhaayadii soo galay. So, "Hital, who are you?" You don't remember me? I'm Mr. Hussein Farah, Cottonwood, 1990. Markaas 1 million ayaan arkaa. Misaan ku yidhi, waa pleasure horta inaan kula kulmo, laakiin weli waa noolahay. Waxaanse kuu sheegaa in Allah subxaanahu wa tacaala waxna nooleeyo.
wax dilo wax noole Aada u mahadsantahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan, saaxiibayaal. Intaas ayuu ku egyahay waraysigaan ka qaadnay Cabdulaahi Xuseen Maariya oo muddo 31 sano ka badan la noolaa xaaladda ah qalliin wadnaha lagu sameeyey, ilaa haddana si caadiya u nool. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.